Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan ku eegi doono doorashooyinka ka dhacay dalka Kenya oo kusoo baxay William Ruto oo ka guuleystay hogaanka mucaaradka ugu weyn ee Raila Odinga. Waxaan eegi doonaa falanqeyn guud oo ku saabsan waxay ka dhigan tahay markaasi guusha Ruto ee weliba Geeska Afrika, weliba Soomaaliya iyo waxyaabaha laga fili karo. Qadka Skype-ka waxaa si toosa magaalada London ugu jiro Maxamed Nuur Qalimow oo ka faalooda arrimaha siyaasadda. Kusoo dhawow Goobjoog, Qalimow.
Waa mahadsantihiin, waan dhowaha Goobjoog.
Faahfaahinta la xiriirto arrimaha doorashooyinka dalka Kenya, ninka la doortay ee lagu magacaabo William Ruto waa nin noocee ah?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya, kuwana dhegaysanayaba. Haddii aan usoo noqdo jawaabtaada, run ahaantii William Ruto waa nin ahaan jiray muddo 10 sanaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka, ka horna siyaasadda waddanka kusoo jiray muddo badan. Sida backgroundkiisa ama taariikhdiisa lagu sheegayna ah nin waagiisii hore intuu yaraa iyo waxbarashadiisiiba nin si dhibaato leh kusoo koray ah oo yacni ka turjumi kara ummaddu waxa ay dareemayaan, oo aanan ahayn sida ninka la tartamayo kale oo aabihii uu ahaa madaxda dalka iyo madaxweynaha dalka oo isagana ahaa aabihiis madaxweynaha dalka uu ahaa. Odinga iyo Kenyatta labadooda waxay kasoo jeedaan qoysas siyaasiyiin ah oo dad wealthy ah ama dad hantiilayaal ah, laakiin ninkani wuxuu kasoo jeedaa qoys faqri ah. Waxbarashadiisii, taariikhdiisi sida lagu sheegay, xitaa wuxuu sheegay in waagii hore uu ahaan jiray nin suuqa wax ku iibiya oo naftiisa dabera. Marka waxaad moodaa in uu aad u dareemi karo shacabka uu madaxda u noqon doono dhibka ay qabaan kuwooda ugu hooseeya. Marka waa nin sidaa ku soo baxay, siyaasi noqday, markii ugu dambeysay madaxweynihiisa isagu markay isqabteen xisbi cusub furtay, isla markaana tookadii ugu horreysay tartan galay ee hadda ana uu ku guulaystay. Marka waa nin aad moodid dhanka kale waa nin aftahana, waa nin dadka sida lala diilgaray aad u yaqaano, siyaasaddana wax badan ka fahamsan. Marka waxaan leeyahay waa madaxweyne yani sax ku ah waddanka Kenya.
Tahay, waxaa markaas cajiib ah in mucaaradka ninka haysta ugu weyn Raila Odinga iyo weliba Kenyatta hadda xilka kasii degaya iskaashadeen, balse uu ninkan ka guuleystay. Muddo dheer ayayna markaas labadaas reer ama labadaas faamil ay kusoo tartamayeen siyaasadda dalka Kenya. Marka ninkan maxaa caawiyey?
Waxyaabaha aan isdhihi karin way caawiyeen waxay tahay, horta marka hore isagoo ka soo jeeda bulshada aanan ahayn dad elite ah oo weligood reerkooda iyo aabayaashood ay ka soo jeedaan qolada siyaasadda iyo dhaqaalaha lagu sheego oo ah Odinga iyo Kenyatta. Wuxuu ka soo jeedaa bulshada shaqaalaha ah ee xoogsatada ah. Isaguna taariikhdiisa hore dadka sidaad og tahayna waddanka 80% waa dad xoogsata ah oo dan yara ayay u badan yihin. Marka dareen dhankaasa oo jira iyo sidaad og tahay Kenya qabaa'ilay u qaybsan yihiin oo dhowr iyo 40 qabiila. Marka labada qabiil ee ugu majority-ga ah ee ugu badan ay ka soo jeedaan Odinga iyo Kenyatta, oo ah Kikuyada iyo Jalwada, kuwaasoo aad moodid in haddii labadoodu ay xukunka qabsadaan ay dareemayaan kuwa kale, qabaa'ilada kale, in xukunkaasi wax badan kasoo gaari doona ama xaqa ay u leeyihiin in xukunkaas ama dowladdaasi ay wax ka helaan, ay dareen ay ka qabaan inay wax ka heli doonin. Marka isbahaysigaas iyo waxyaabo badan oo isbiirsaday ayaa wuxuu keenay in bulshada danyarta ay u arkaan ninkan inuu yahay ninka iyaga mateli kara, danahoodana mateli kara, waxna uu qaban kara. Saas ayay ku doorteen. Laakiin nasiib wanaag ama nasiib daro aan idhaahdee, Soomaalida gobolkeeda North Easternka ama NFD aan u naqaano dhowr iyo 30 xildhibaan ayaa ka soo gashay, laakiin saddex keliya ayaa xisbigiisa ka mid ah oo xisbiga ee ku soo galay magaciisa oo xisbiga isaga uu leeyahay, oo ah Aadan Barre Ducaale iyo laba kale ayaa kusoo gashay. Laakiin ma filaayo haddana in dowladdaasi ay ka qadnaan doonto uu dhisi doono haddiiba maxkamadaha iyo dhibaatooyinka maxkamadaha laysku haysto ee hadda maxkamadaha laisla aadi doono, hadduu ka badbaado in maaragtay saddex keliya inuu noqon doono, dad kaloo ka banaankan uu kusoo dari doono, waayo kuma filna Soomaalida saddex xildhibaan keliya inay dowladdii ka mid noqdaan ama ay dowladdaas oo dhan meel alla meel xafiisyada laga shaqeeya ay iyagu keliya ay matalaan. Marka waxaan filayaa in Soomaali kale oo aanan MP ahayn uu kusoo darsan doono dowladda iyo hay-adaha dowladdan wax ka siin doono, laakiin ilaa hadda saddex xildhibaan keliya ayaa xisbigiisa magaca tikidkiisa kusoo galay.
Kadib Kenya waxay dooratay markaasi madaxweyne markaasi cusub marka loo fiiriyo xisbiyadii tartami jiray, reer Odinga iyo reer Kenyatta. Marka Kenya maxay kaga dhigan tahay ninkan cusub oo markaasi xisbigiisa cusub oo siyaasadda Kenya hogaami doonto, Ama hogaami doono 5ta sane ee soo socoto. Marka la fiiriyo siyaasadda Afrika iyo caalamka, maxay kaga dhigan tahay?
Run ahaantii, ninkani waa nin siyaasi oo hadda nin ku cusub saaxadda siyaasadda ma aha, waana nin qunyar socda. Marka loo eego Odinga, waa nin hadal adag, islamarkaasna faragelinta siyaasadaha deriska ah aad mooddo intuu mucaaradka ahaba uu faraha la geli jiray, sida hadda Soomaaliya oo kale uu mar ku dhawaaqay intuu Hargeysa tegey Somaliland, yiri in waxay ku habboon tahay Somaliland la siiyo independent ama xorriyaddeeda la siiyo, taasoo ah faragelin uu ku kala qaybin karo haddii awoodda dalka uu qabsado Soomaaliya, taasoo aanan caawinaynin Soomaali weyn ama qowmiyadda Soomaalida, oo taasoo ay noqonayso qayb kale oo qaybi oo maaragtay noqonaysa oo aanan ummadda Soomaalida ku farxayn. Laakiin ninkani ma aha nin siyaasadda dadka deriskaana aad ugu maaragtay faragelin uu ku sameeyo jecel ma aha. Mideeda kale, waa nin raba in waddankani hore u socdo. Waxaan filayaa in ganacsi fiican iyo isla yeelan doonaan. Isna waa cusub yahay, dowlad cusub ayuuna dhisi doonaa. Annaguna dowladdeenna way cusub tahay. Madaxweyne hadda la doortay dhowr bilood jooga, 3 bilood ayaanu maaragtay. Dowladdeenna cusub iyo dowladdiisu cusub inay si fiican iskula falgeli doonaan, oo labada dowladood ay ganacsiga iyo isutaga iyo isdhexmarka iyo wax isla qabsiga ay waxay noqon doonto mid aad u wanaagsanaata. Labada madaxweynena hadda kahor way is arkeen, macnaha hadda kahor isagoo madaxweyne ku-xigeen madaxweynehena way is arkeen, sidaan sawirada ku aragnay. Ta kale, doorashada Kenya aad bay inoo qusaynaysaa, waayo dad badan oo Soomaaliya ayaa dhulkaa ku nool, ganacsi ku leh. Ganacsiga ugu weyn Nairobi, capital cityga, waxa iskale Soomaalida, oo Islii meesha la leeyahay waa suuqa ugu weyn East Africa oo dhan ayuu ugu weyn oo jumlada iyo wax walbaba ee ay noqdaan meesha loo soo tumanto. Dhaqaalahaasna waxaa iskale Soomaali. Ma xuduudo ayaan isla leenahay, bad ha noqoto, beriga ha noqoto. Marka annaga iyo Kenya waan isku qasbannahay inaan xiriir fiican yeelano oo aan labadeennaba noqono dad ganacsigaas iyo wax wada qabsadaha, sida haddaba bilaabatay labada madaxweyne, kan hadda tegaya iyo madaxweynehena ay isla socdeen. Isla waxaan filayan halkaa uu kasii wadi doono haddii la yidhahdo.
Odinga waa laga guuleystay, William Ruto soo baxay saan la wada soconno. Marka la fiiriyo labada shakhsi oo aada isku soo hayo soo tartamay Kenya, yaa ku habboonaa labadooda?
Marka loo eego danaha Soomaalida, waxaa ama dowladda Republicanka, macnaha dowladdeennan xorta ah, la falgalkeeda waxaa inoo wanaagsan ninkan hadda la doortay ee Ruto ah, William Ruto, sababtoo ah qof isagoo mucaarad ah in Soomaaliya kala qaybinteedu inuu u ololeynaya aad aragtay. Haddii hadda madaxweyne uu noqdo, weliba madaxweyne East Africa very influential ka ah oo saameyn xoog ku leh, oo African Unionka saameyn ku leh, oo ah dowladda ugu dhaqaalaha weyn ee East Africa, oo COMESAda la sheegayo waxaan dowladahan East Africa ee hadda isu tegay uu yahay furaha iyo qufulka meeshaba lagu kala wado, in ay haddana ugu ololeeyo in Soomaaliya ay sii kala go'do, dan nooguma jirto. Markaa daraaddeed anigu waxaan filayaa in danteenna ay ku jirto in William Ruto, ninka hadda la doortay ah, inuu madaxweyne ka noqdo, marka loo eego danaha shacabka Soomaaliyeed, kuwa xaggaa ku nool iyo kuwa halkan joogaba ku nool jamhuuriyadda. Marka Odinga ma aha nin danaha Soomaaliya aad moodid inuu si wanaagsan ugu adeegayo bilaa faragelin, ama waa waxaad moodaa nin aggressive politician inuu yahay, nin siyaasi oo aggressive ah, macnaha siyaasadiisu ay yihiin mid wax duminaysa oo ama dadka deriska ama dadka internationalka ah ka caraysiinaysa hadalladiisa iyo habdhaqankiisa markaad eegto. Marka waxaan filayaa in dan ayna ugu jirin in uu madaxweyne dalka ka noqdo Odinga.
Markaan eegno Soomaaliya oo kale xaaladeeda, marka la fiiriyo sanadihii ugu dambeeyey, xiriirka Soomaaliya Kenya wuu xumaay, inkastoo dowladda cusub Xasan Sheekh Maxamuud ay xiriirka dib u soo celisay. Bal ninkan cusub iyo siyaasadda Soomaaliya maxaa laga fili karaa?
Run ahaantii, dowladdii hore waxay saxiixday inuu halkeeda kasii wado heshiisyadii hadda la isla saxiixday dhowaan oo halkeeda kasii wado. Sideedaba dowlad hadday meesha ka baxdo, waxay dowladda cusub waxay sii wadaa heshiisyadii ay gashay dowladdii hore. Markaasna waxaan filaynaa in dowladdii hore hadda meesha kasii baxaysa, Kenyatta uu madaxda u yahay, Uhuru Kenyatta, wixii ay dowladdeena isla saxiixdeen oo Xasan Sheekh Mardhow isla soo saxiixdeen madaxweynehena, in ay halkeeda kasii wadi doonaan, oo sida hadda isdhaafsigoo kale iyaguna jaadka inoo keenaan, Annaguna waxaan rabnaa inaan kalluunkeena badaha ku jira ee faraha badan leen haysano oo annagaba naga badan inaan iyagana maaragtay exchange oo kaleete si lacagta adag aan uga ilaashano inay dibadda nooga baxdo, oo iyaguna kalluunka ay qaateen sida heshiis ku dhigaya. Inkastoo Soomaalida ka ganacsata kalluunka aynan weliba u diyaarsanayn, laakiin dadkaas jaadku ay u diyaarsanaayeen from beerta ilaa iyo qofka cunaya ee Soomaaliya jooga consumerka lasoo gaarsiiyo ay taxan yihiin, programkooda u dhan yahay. Soomaalidu aynay weli kuwa soo jilaabta ilaa iyo suuqa marketka Nairobi iyo Kisumu iyo Mombasa aynan geyn karin, oo aad moodid in weli systemkaas una u dhisnayn, iyagoo ka faa'iidaysan kara haddii ay isku xirmaan ganacsatada waaweyn oo ay keensadaan qaboojiyaal iyo dunyo. Marka waxaa dhici lahayd in jaadka ay noo keenaan aynan dollar nooga qaadanay, annaguna aan ugu bedelno kalluun. Laakiin weli waxaad moodaa in dhinaca ganacsatada aanay waxaas diyaarba u ahayn, waayo qofkaa soo jilaabta ee Soomaaliga ah miskiinka ah ma geyn karo suuqa Nairobi. Laakiin waxaa la rabaa ganacsato isu diyaarisa qaboojiyaal iyo system ilaa iyo minbadda ilaa iyo qofka iibsanaya ee marketka Nairobi ku yaalla ka iibsanaya, system saas chain oo isku xiran in la helo. Taana waxaad moodaa in Soomaalida dhinaceeda ay ka jiifto dhinaca ganacsatada khaasatan. Heshiiska waa la seexay, laakiin dhinaca ganacsatada ay arrintaas ayna ka dhaqaaqin weli.
Waa tahay, doorashooyinka ugu dambeeyey Kenya, tii dhacda 2007-dii iyo tii ku xigta iyadana dhacday 2017-dii, dad fara badan ayaa ku dhintay doorashada. Marka loo fiiriyo, maxay kaga duwan tahay ase leedahay? Ma dhibaatada waxay ka taagneed xisbiyada waaweyn ee reer Kenyatta, reer Odinga oo doorashooyinka ku loolamaya oo aada isku laayay? Midaan khasaare badan kama jiro. Marka maxaa isbedelay?
Waxaan ku sheegi karnaa isbeddelka ama isdil la'aanta waxaa jiray markii hore in ay tartami jireen labada qabiiloo ugu waaweyn ee Kukuyada iyo Jalwada, oo Kukuyada uu kasoo jeedo Uhuru Kenyatta, Odingana uu kasoo jeedo Jalwada, oo labadoodu ay kala ahayn qolada ugu badan iyo qolada ku xigta, oo sida badanna xuduudda isla leh, siyaasadda rivals ku ah, meelo badan yacni isfiirsada, ayaa badanaa markii doorashadu sidan oo kale ay dhacday isdili jiray. Laakiin maanta labadoodii qabiil ee Kukuyadii iyo Jalwadii ay labadoodii kasoo kala jeedeen ayaa dhinac isula jeeda oo si wada jira ula tartamay nin ka soo jeeda qabiilka saddexaad iyo qabaa'ilada kale oo iyagana u arka haddii labadaa qabiil ay xukunka gacanta u galo israacaan in aanay waxba ka heli doonin, oo iyagana saa isku bahaystay. Oo marka qoladaas dhanka kala xigta ee Ruto iyo gruubkiisa ama baartigiisa dadka ku jiraay ma aha dad dagaal iyo gacan iyo gacan ka hadal, laakiin waa dad siyaasadda un ku maaragtay ku xifaaltama kuna badiyey maanta, oo ciyaarta ay ciyaareen ay noqotay miday ku guulaysteen, madaxweynaha dalka ay ku noqdeen, taasoo aan la filaynba markii hore. Marka labada isdili lahayd oo Kukuyada iyo Jalwada oo labadan qabiilo waaweyn ah ayaaba isku dhinac u jeeday. Marka wax isdilaya ma jiraan, labada isdili lahayd ayaaba isku ayaa saaxiib oo meel wada fadhiyo oo arrin siyaasadeed wada doonanaya oo ay kala matalaan Odinga iyo Uhuru Kenyatta. Marka isdilku sidaa ayuu ku baaqday, laakiin siyaasadda sida laisaga soo horjeedayo waa group uu horkacaya qabiilka saddexaad iyo inta kale soo raacda oo minority groupska, minority tribeska, qabaa'ilada yararka ah, iyo labadan qabiilee waaweyn oo iyagana dhinac taagan iyo wixii kaloo raacaba, laakiin sida badan iyaga u badan yihiin. Yacni siyaasadda saasay isu qeyb qaabaysay Afrika kolleyta. Marka isdil ma jiraayo, waayo labada isdil lahaydba waaba saaxiib maanta, taasay ku baaqatay inay isdilaan.
Aad baa umahadsan tahay, Ustaad Maxamed Nuur Qalima. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugu dambeyntii, marka la fiiriyo ninkan hadda la doortay, William Ruto, kulleyta hadda waa la doortay, sidaan ma madaxweyne ku yahay mise ansixin iyo meelo kale iyo maxkamadaha u dhiman weli?
Sida dastuurkooda u dhigayo, 14 cisho ayaa la sugayaa. 14-kaa cisho haddii Odinga oo ninka laga badiyey uu maxkamadda geysto dacwo uu leeyahay corruption ay ahayd iyo ansax ma ahayn iyo dacwooyin, adigu kolleytaba hadda waxaan filayaa shalay marka lagu dhawaaqay wixii ka dambeeyey inuu looyaradiisa iyo sharci yaqaanada uu isagu leeyahay uu la tashanayo si ay u helaan waxyaabo evidences ama maxkamadda loogu qancin karo in si khalad ay wax u dhaceen oo doorashadaas aanay sax ahayn. Inkastoo guddiga doorashada oo electoral committeega ay si soo dhaafeen ay yidhaahdeen waa sax, waana sidaan u tirini, waana sidaa. Haddiise ay dacwad u geysto maxkamadda 14-ka cisho gudaheeda, maxkamadda ayaa fariisanaysa oo sidaa ayaa waxaa u baaqanaya dhaarintii, oo ilaa ay maxkamaddaasi go'aan ka gaarto waa in Uhuru Kenyatta uu madaxweyne sii ahaadaa Ilaa go'aanka maxkamadda uu kasoo baxay. Go'aanka maxkamadda saddex shay ayaa sida badan laga fishaa, oo ah in ay ku raacdo go'aankii electoral committeega, guddiga doorashada ay shalay ku dhawaaqeen oo guddoomiyahooda uu ku dhawaaqay. Mideeda kale, waxaan xusuusin lahaa dadka in dastuurka Kenya uu dhigaayo, constitutionkooda, in guddiyaha electoral committeega, guddiga doorashada, uu shahaadada bixin karo, uuna ku dhawaaqi karo cidda ay guusha raacday, isagoo aan u baahan guddiga xubnihiisa kale. Laakiin dadku waxay moodaan maadaama ay yidhaahdeen afar baa ka baxday oo saddex dhinac kale ku hartay. May, dastuurkooda ayaa wuxuu ogol yahay in guddoomiyaha keligii uu ku dhawaaqi karo, wuuna ku dhawaaqo shalay waata uu.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina wuxuu ahaay Maxamed Nuur Qalimo oo ku sugnaa waddanka Ingiriiska oo markaasi nooga waramayay doorashooyinka ka dhacay dalka Kenya, madaxweynaha cusub William Ruto cidda uu yahay, sidoo kusoo baxay iyo weliba siyaasadiisa markaasi cusub waxyaabaha inooga qorto. Goobjoog ayaad naga daawanaysaan barnaamijkan ama wareyskan kan xiga. Saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.